Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xirta channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furay, qalbi furay, melida ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, annakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena idin nahnay. Maxaa niila wadaa routine? Waa jadwalkeenii, routinkeenii. Maxaa kaloo la dhahaa he walaalayaalo? Walaashiin hana caajistooy oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad oo idiin soo laabatay oo idin dheheysana raali noqda. Waa ogahay inaa YouTube-ka ka caajisa, aa idinkana rabtiin mar walba inaa routine idiin soo geliyo. Waayaha iyo noloshaana kala mashquulisa asxaabi, markii la ii qabanin xoogaa waxaa waaye qorbaa la iska joogaa, ilmaha lagu korsanaa, hooyo qurba joogtana qof walba iska taqaanaa xaaladeeda. Marka asxaabi, soo dhawaada. Routiinkeeni wuxuu noogu bilowday anakoo soo quraacana. Alxamdulilah, Ilaaha noo daawey. Intaa haysan Ilaaha siiyo, ka fiican iyo ka fiican Ilaaha siiyo, annakana Ilaah noo barakeeyo. Markii waxaan bilaabay qolalka inaan kala habaysto, kala nidaamsado, inkastoo gurigana waxaa nadiif ii yahay oo wasaq saasna oo ahayn. Waxaa rabaa le inaan hal mar gacan marsiiyo gabadheeda daadsaney aa lalahaa. Naagtaan aan ku dhahay ma aqaano waqtigeehee wax tutuusis bara doonto. Tabartiya waxay sii rabtaabo nyaanyuur hala ii keenay taagan tahay, ama bisad, qof walba si u taqaano. Af Soomaaligan tiradoo ka batay, qof walba oo nooca u taqaanaahe. Marka waxaa waaye bisadaa rabaa, hoo nyaanyuuraa rabaa, nyaanyuur ii keen, noo soo gad. Marka waxaa dhahay markaa baratid meel habeen sariirtaada aa goglan kartid, dharkaaga habaysan karto, miiskaaga iyo kitaabyadaada, buugaagtaada kala habaysan karto, Ilaaha i gaarsiiye. Animaa waalanaa dhaha hadda yaanyuur guriga keensahay abaa waa fiyoobaheeday, weli ma waalanaa dhaha. Markaa weynaatid laakiin adiga baahiyadaada gaarkaa u sameysan kartid, qolkaaga sameysan kartid, yaanyuurtana adi aa fiirin kartid oo cunadeedii wax walba aa siin kartid adiga markaas kusoo gada. Hadda shimbiraa usoo gaday iyo mideeda kale iyo malaay. Malaayga shan xaboo naga dhintay. Malaayga waan fiirin waaye, waa iska dhaaf, malaay dambe ma soo gadin. Waxaana markoo shan sii maraa oo maalin walba markuu dhintaba aabeenla u sheegaya, dhahay dhakhtarkaa u geeya, waa lasoo daawey, mid cusub le usoo gadaayo. Markii dambe waxaa dhahay iga tag, ma aqaan sababta u dhimanayo, malaay dambe ma keeni. Anna dadka waxaa xayawaanka haddaan keensado guriga saa u fiirinayo ma aqaano, sida cunug ilbehigeyga oo kale yacni camal oo u fiirinaa, ma aqaano wallah, subxaan Allah. Dadka waxaa iska qalbiga jilcan. Markaa xayawaanka aan fiiriyo fiiriyo, hadduu dhintoo kale waa calool xumaanaya wallahi. Hadda kahor bakeel iga dhinta waa la ooyaa, ku dhaha wax kale iska daaya allooyo. Waxaa waaya marka xayawaanka hadaad la qabsatid way adag tahay yacni. Markii dambe shan marka malaay dhintaa waxaa dhahay hooy waa ku baryahay, shimbirtaas qaado. Hadda shimbirtaana haysanaa guriga noo joogto, kaal arag boonjug aa lalahaa, atooraha nin waaye, laakiin wuuba nala qabsan laayahay. Adi bil iyo bar miyaa mise 2 bil ku dhawaadu nala joogaa. Ninka mujaahid ah aa u sababa si uu uga cabsiinayo oo agtiisa wax ugu garaacayo oo wax ugu tuurayo oo waxaan ku dhaha ugu qaylinayo, maba aqaana shimbirta siyeeba noola qabsan laada. Aniga bis ay taqaanaa, subxaan Allah. Dabeel oo waxaa jirta, Ilaah naga hayo maanta, dabeel xunaa jirto, ma aqaan inaa maqloosin. Marka shimbirta waxaa waaye marka aniga lay ifahansan tahay guriga markaa u tago oo dhaho hooy macaanto, see tahay, ma fiican tahay, ii war wiilkeyga caddaa, indha baliilkeygiyo see tahay. Markaa dhaho waxaan ku dhahay wuu isoo fiirina, ma iga cararaya. Laakiin marmarko oo zaaid ugu naxshaa jira mujaahid. Shimbirahana waxaa waaye shimbirtan oo hadleysa waa shimbirta hadda haysan anaka waa, laakiin inaad adiga tababartaa. Markaad tababartid way hadlee, waxaa dhehdeeda kaa daba dhehee, ma fahantiin? Laakiin waxaa waaye inay markaasi gurigii iyo dadka inay la qabsato waaye. Kalgacayl badan inay siisid waa sida biniaadanka oo kale waa. Kalgacayl haddii heli weyso waxaa lagu dhaha subxaan Allah, keligee kaligeed hadaa cidlo lagu deeyo yacni way dhimanaya, ma sii noolaanayso. Laakiin maasha Allah, kalgacayl iyo xanaano fiican haddii la siiyo cimri dheer Ilaahay wuu siinaa. Waxaa waaye xayawaanka xataa wuxuu u baahan yahay xanaanad, ma fahanteen? Xayawaanadan yaa la dilin. Waagaa Soomaaliya joogi jirna oo yaryaran, Ilaahana cafiye, aniga xayawaan ma jeclaa jirna, aada aada uga cabsan jira xayawaanaad ay nooc midkuu ahaadabo. Marka Erin waa garaaci jir, Ilaahay cafi, wallaahi ilmanima ii geysay. Hadda laakiin markaa weynaada aqli yeeshtay, way ila xumaataa run ahaantii. Sorry. Marka qolalkii iska soo haweeyey, iska soo kala habeeyey, hadda xaaqitaan haddana bilaabay. Mujaahida aniga guriga ila nadiifiyaa, meeshaan galo oo wax ka qabanayo wuxuu jecel yahay asagana inuu meeshaas alaabalaabey intoo dhigto. An waxaan dhahnaa baabuur lay ka wadnaa yahay, hanala yaabina, hanala yaabina. An wuu nagu warbartay aa ku dhaha ninka war war socdoo nagu noqdo. Maasha Allah, Mujaahid ani asaga Tom and Jerry isku nahna, ma ogidin miyaa? Wallah maasha Allah, awlaad ilaa aadeysta waxaa waaye ilmaha marka waxaa waaye iska dhib badan yihiin. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha noo siiyo. Intaa haysana Ilaahay kuu baariyo caafimaad, Ilaah ku risaaqa. Anakana Ilaahay baari ha nooga dhigo, caafimaadna Ilaah ha noo siiyo. Aniga inta muslimna walaalahay oo haystaan, intaa haysana Ilaah kuu baari, Ilaah ku arsaaqo. Banoonigana meel walbo noo yaalaa, mala xareeyo, mamnuuc waaye. Haddii la xareeyo meesha ku jiro waa laga soo dejinaa, mana lagu dheelaya. 90-ka guriga inoo saas u dhex yaala, sharcigaa ka yaalo walaalayaalo. Guriga waxaa waa alaabalaabey socota waaye. Marka iska caadi waaye. Marka guri walbaba oo ilmo joogaanna waa iska sidaa, guri ku ratibnaanaya ma jiro. Soomaali anaka marka Soomaali waxaa la dhihi jiray, Soomaali waagaa joogi jirnay, hooyooyinkeena markay iskugu duceynayaan gabadha markay aroostoo kale oo waxaa loogu duceynaya ilmoo kale, waxaa la dhihi jiray, moogtahay, haa Ilaahayow meeshaad wax dhigtid wax kaa daba qaso Allaha ku siiyo, aa la iskugu duceyn jiray. Anaka markaa yaryar waxaa dhihi jiray, maxay saas ugu duceeyaan, maxay ka wadaan ducadaas? Guri aa nadiifiyo, alaabta ka kala aruuriye, wax iga daba Qasa maba rabiye, intay iigu inkaara u haysan jira, ma fahante? Gadaal dambaa ogaaday inay duco tahay, markii la weynaadaa la ogaanaya. Marka waxaa waaye guriga Ilaahay wax saaka wiilkaa meel dhigo yaa wax Qasa Allahna siiyo waa aa lagu duceystaa. Marka alxamdulilah, Ilaah anakana hanoo barakey intaa haysana. Ilaah iikan wax badan wax badan oo u qasaan Allah siiyo inta rabtane. Hadda marka waxaa waaye qolalka iska soo sameeyey, ani iyo atuurahayga waa soo qadinay. Meeshaasaa waxaa ku dhaha aa hurdi siistay. Kadib waxaa ku dhaha jikadaa soo galay, jikadaa rabaa inaa iska habeeyo, kadibna casho aan diyaariyo. Inkastoo bur aan sameeyey, meeshaas bur aan ku soo qastay, aan kusoo cajiintay. Burka markaa cajiinayo ma idin tusinin. Kadib waxaa waaye burkii aan baca kusoo xirtay. Waxaa rabaa baasto oo Turkida caan ay ku tahay oo maanta la inaan sameeyo, casho ka dhigaa rabaa caawa. Laakiin maalasafaa ka xumahay burka anoo sameynayo, cajiinka cajiimayo ma idin tusinin. Jikadii hadda iskala habeenaya, subxaana, jikada iyadoo isku dhex qasantahay adduunka waa ugu dhacaa, howl ma ka qaban karin walaalayaalo. Jikada iska haweena, jikada haddaa haweena, haddaa qasaa. Kadib howsha anoo wado waxaa igu soo dhacday shimbirta inaan nadiifiyo. Maalinteeda ahayd in la nadiifiyo ahayd. Shimbirtii aan soo qaaday, goonadaas ugu jirto waxaa waaye wasaqdii iyo iga celcelinay markay cuneyso iyo mararka qaarkood qolkay ku dhex dheelay. Markay meesha ku dheeleyso, dhulka raashinka ay ku daadaadisay aa soo daadanaya. Marka si oon usoo daadanin, maradaas goonadaasaa loo geliyaa. Mideeda kalena hoos waxaan dhigaa mandiilaa dhigaa, mandiilkaasa saxaradeeda iyo aan ugu dhigaa. Markay meesha ku saxarooto, mandiil kale duduuba aan iska tuuraa. Kadib meeshaa ka nadiifiyaa cunada iyo ka tirtiraa, haddana mandiil nadiif ah u firaasha ah. Markay meesha ku saxarooto ma dhaqdhaqi kari, saasaa yeela, saasaan ii fudud, sababtoo ah fursad ma u helaya iyada aan ku nadiifiyo. Laakiin haddaa waxaan dhigo meesha mandiil aan dhigo, mandiilkaas la iska qaadaa, saxarada dhaqitaan ma u baahanayso. Haddii kale waxay leedahay bahal shabaqo hoos leh iyo saxankaas hadda kasoo bixinayo dhan saxarey ka wada dhigay. Sababta qole ma aqaani shimbir sida loo haysto, dadka yaqaanaan oo iyaga aqoon badan iyaga iisoo sheegaano. Marka waxaa waaye waa iska bararaa, laakiin qof walbaba aqoontaa laleeyahay uur hooyo kalama soo bixin maahan. Adduunka kadib aa laiska barta, marka adduunkaa la imaada kadib aa laiska barta. Waxaa waaye tartiib tartiib waa iska baranaa. Anigana marka fitamiina usoo gadnay, way xanuunsanay. Allah, haddee xanuunsato murugta iyo galaysa habeen intay iga xanuunsato, odageyga waxaa dhaha, "Walaalo, waa ku baryaa, isbitaalka geey." Allah, meeqa saac habeenimo? Haddana 2 saac habeenimo ama 8da habeenimo ahayd, fiidnimo. Waxaa dhaha, "Bax wada is dhakhtarkii." Dhakhtar oo xayawaanaada jiro oo ay leeyihiin xayawaanaadka u gooni.
War haniya saacaan intee ka hela? War way jirantaa, haddii wax soo gaaro adiga waa qaboobaa. Marka taabtay way xanuunsata maskiinta, wallaahi muruga iga gashay. Ilaaha ii caafiya, hadda way ii fiicantaa. Marka waxaana la dhahay waxaa siisiin fitamiin iyo bahashas ah hadda meesha aa u suray, iidane waxay u awood ee siinay tamar dheefshiidkii mindhicirada iyo meelahaas waxay siineen tamar xoog leh ee siinay. Markaas si ay ku jirata markaas waa adag tahay. Qofka markuu dheefshiidka oo ka daciifo, ma aragteen, dhaqsuu jirana amaha biniaadanka camal. Iyadana sida waa hadda waa salsalaaxooyaa, hal far markaa aa ku salsalaaxaysa kartaa. Waa soo bixiyey, xanaaq ma ogol in lasoo baxsho. Anna waxaa jeclaa inaan soo bixiyo ee qolku ku dhex wareegto kala jeclaa, weeb diida meeshada iskaga celiyay. Miiskii aan tirtiray wuxuu iga noqday cuno cuno iyo waxaasaa ku taataata cunada oo qooleyda. Meesha aan ka tegey howsha waa bilaabaa, howl kale hadaa arko dabeecadda saabale walaalayaalo ma aqaano, wallaahi bilaahi waa isla yaabanaa saa iskaga jara ma aqaane. Marka howl anoo haya hadaa wax kale arko ama wax kale aan qaban rabay oo hilmaamo, hadday ugu soo dhacdo wixii ahay waa dhigaaleno, wixaas le aadaan soo sameynaa. Dabeecadda saaba la yaab walaalayaalo ma aqaano wallaahi. Marka howsha dhexdiiheedaan soo aaday, cashana waa liiga sugay, waana daahay, waa ogtiino. Marka waxaan isdhahaa meeshaan iska boobsiiyey hadda, kadib cashadii aan rabaa markaan aan sii sameysto. Alaabtan yaryarkaan gacanta iskaga dhaqaa, kuwa kale waxaa waaye faceed karoon aa la iskaga shubaa. Makiinadaas la-aanteeda maxaa aqaana haddaa qeyle iyo waxaan ku jirnaahe iyo maxaa la dhihi jiray iyo howshaan ugu badan iyo howshaasaa nugu eh. Walaalayaalo ma aqaano wallaahi, bini aadanaa lagu dhahay indhihiisa cid le buuxin karaan. Maalin wax markaan raboono oo dhan waxaan wax howsha naga kala yarar, haddana wax kale laysii raboonayna. Makiinada alaabta iyadoo taala haddana waxaa leeyahay Allah maxaa waaye howl badanaa saa. Tii dharka lagu dhaqayaa taalay, tii dhulka lagu xaaqayo iskooba maku xaaqoosidii ah waa sii warameele. Marka wadanka la joogi jirna aniga waxaan Soomaaliya kasoo tegay, wallaahi ilmahana waa iga yaryaraayeen walaalihii. Qolalka beeqo waa guryaheena Soomaaliyana say waaweyn yihiin waa aragteen, iyadoo la xaaqayo la tirtirayo, tirtiridana kii dhulka gacanta dabada kor loo taagay afaarahaas lagu tirtirayo, oo waxaa ku dhahay oo gacan lagu xaaqayo, oo waxaa ku dhahay alaabta gacan lagu dhaqayo, oo dharka gacan lagu dhaqayo. Walaalayaaloo dood iyo qeyle iyo buuq ma qabi jirin, jawiga wuu iska degnaya. Xaa qaldan aniga taasaa fahmi lahaye. Hadda alaabta makiinad, dharka makiinad, gurigu waa yaryahay, qeylada iyo buuqan waa yaryahay. Ma aqaano wallaahi, ma aqaano sheekada meeshay ka qasantaa, waa fahmi waaye. Keligii maa, qof walbana saasaa ku arkay, yacni ibni aadanka, yacni ibni aadan. Marka waxaa waaye ma dhargaaye, indhihiisa cid le buuxina maba dhargaayo. Waxaana rabnaa waxaan howshaan waa nagu badan tahay, yacni waxyaabaha qaarkoodna, yacni wadankii marka loo fiiriyo wadamadan oo hadda oo banaanka marka lasoo aado kale way ka imkaan yar tahay yacni, laakiin ma aqaano sababta, haddana waa lasii sheegtaale. Marka hadda burkiyaa soo qaatay, hilibkii, basashii iyo basbaas guduud iyo cusbo iyo filfil bisaa kusoo dar, waa isku soo rifaaqa meelaa soo dhigtay. Burkaanne horaa oo qasay, maniila wadaagin, bacan geliyey soo oo soo yacni oo waxaa u noqdo adeeg oo ahaa burka suu u jilco, aan hal saac camal oo iisoo aan meel iska dhigo nasanaya burka. Bahalkaasaa rabaa inaan ku sameeyo maantigan. Waxaa waaye dadba noocay u samaystaan, marka laba nooca aan hadda u sameynaa, laakiin hadda tanaa rabaa inaan tijaabiyo. Bahashaan intaan soo gada hadda ka hor aan meel iska dhigay. Bahashaana marka waa soo qaata, laba buraa fidiye mid waa, laakiin burka markaa burka kala fidinaysid, midkaa fidisid inaa mara ku duubtid waa meel dhigid. Haddii oo banaanka yaalo wuu kaa adkaana, haddii hawo aragtana taftuu taaga, waa ogtii noo hadhow ma isku dhagaayo labada bur. Marka maraha kusoo duubduubta meelaa soo dhigtay. Kanne kanaan soo qaatay, kii aan fidiyey gadaalka fidiyey aan ka fidiyeyna maraan soo saaray, aan soo iigu soona iiga qalalin. Kana hadda hilibkiyaa dhexgelgelin waayo, hilibka meelaha dulduleela inaad taam u gelisid waaye. Haddaa geesaha uu soo gaagaaro hadhow wuu soo babaxa, inuu soo babaxna ma la rabo. Hadda waa kana hilibkiyaa soo wada gelgeliyey si fiican. Waxaa ku dhahay kii kale haddana kusoo dabool, mujeedin saa uu kusoo dabool. Waaw waaw waaw, indhaba caadi baahanaa ku dhahay. Laakiin waxaa ku dhahay kan Waxaa iiga fudud kan dambaa gadaal idinka tusin doono. Kan waqti dheer oo iga qaatay, laakiin kan aan kasahay caadi ahaan aniga aan u kasahay haddaa ku sameyn lahaa beelay ahaan lahayd, laakiin kuma sameyn. Anina waxaa isleeyahay kanaa ka fududa isdhahaye ee kan ku sameysa. Bal kan haddaa ku sameeyena wax oo ka fudud yahay malaa, kanaa extra oo wuxuu leeyahaba oo waqti dheer uu leeyahay. Sida aan aqaanaa marka u fududeed ee kan halkaa xabo iyo hal kale aan ku sameeyey, kadib waa iska joojiyey. Saasaa loogu sameynaa, wax yarna waa kasoo baxa, waqti dheerna wuu kaa qaadana. Waxaana iga tag walba hadduu koo kan koo kasii weyn hadduu ahaan lahaa, laga yaabay markaasi inuu wax fiican kasoo baxo. Waa kaa marka halhala haddana uga bixinay, dhib waayo bee iga tag, ma sahlane. Waxaa waaye waxaa taqaanid le samee, saasaa kuu rabo walaa waxaada aqoonina sameyna hadaa dhahdid. Isha kuwa waxaa jira horta way jiraan oo markaasi oo kasii fudud, laakiin kan waa aniga dariiqada u kasaya, dariiqadanaaba kasii adkeedbo. Bis waxaa sameeyey halahana hadda iskasii karina. Waxaa dhahay intay halaan iisii kareysane halihii kale burka marka waxaa haray nusaa sameeyey, nuskiisa kala haray, nuskiisa kalena sidaanaa kasaya. Marka aniga maantiga Turkiga oo sameyno oo sameyn jiray caadiga eh saanu ahaan jiray, keygii aan kasayaan ka dhigta. Maxaa kan waa kanaa. Marka markii hilibka la saaro waa fidinaya, waa jarjaraya, yaniniisa u jarjaray, zaaid ma weyneynesid, yaniniis zaaidna maka dhigeysid. Kadibna afkaa saas ugu xirxire. Inaa arkoosin in kale ma ogi, insha Allah waa arkoosin, waa inaa fahantiin aa maleynaa. Kanaa marka ka fudud cumuuman, kanaa saas u xirxirinooya, dhinacna baastada dhinaca iigu koraysa, dhinacna kanaa ka sameysanaya. Marka waa baasto maantiya dhahaan yoogaday ku cunaan. Aniga yoogadka ma jecli cunada lagu shubanayo, subxaan Allah, qofba dabciyuu leeyahay iyo dad ma jiraanoo waxaan waa dhadhaminaya inay qancinaya in kale aan fiirina. Xataa aniga waxyaabaha qaarkood saas ah maba dhadhamiyebo. Yoogadka wax lagu daraayo dhan waa kasoo horjeeda, cuno dhexdeeda lagu shubayo maba cuni karibo. Marka dadka cunaayeen waa kana, waa ugu shubooya. Dadkaa cuneyninne oo aniga kamid ah iyo gabadheeda kamid tahayne yoogad la-aan waay. Baastada ka khatar ay kusoo baxday. Baastada wax kale ma u baahno, subag oo basbaas gaduud oo shiidan aan kusoo shiilay. Waxa kafeega aan kusoo kor darana waxaa waaye mataqaanin, maxaa la dhihi jiray, foolyadii aan fidinayo oo waxaa ka fidinayay baastada maaragtay burkeeda aan intaa yaryareeyey yaryareeyey, aan saliid yar ku shiilay, qajac qajac yareeyay ee yeelanay. Waxaan jeclaa saan inaa ugu cunaa jeclaa. Dadka qaarkood way ku darsadaan, dadna maba ku darsadaan, dadna maba kasaayaanbo, laakiin saa marka lagu samaystay macaan tahay. Insha Allah cashadeennina waatana asxaabe, maasha Allah, caafimaadna waa ku cunaa, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Waaw waaw waaw, inaba caadi maasaasay kusoo baxdo. War hambalyo hal isoo dhaa, hambalyo hambalyo. War hee, war meeshaana waxaa ii imaaday cargo internetka aan ka dalbaday delivery. Deliverygaas waxaa ku jira, waxaa ku jira, waxaa ku jira r r r r r rc u faraxsanaa le, wejiga le laga dareema, wejigiisas u nuuro. War mujaahidaa ka furla hooy socobaxaa dhahooya. Maarkada magaceeda idiin sheegooya, laakiin wixii kasoo bixi doono surprise aa idiin noqoto, gadaalaa ka arkeysiin. Mujaahidoo mujaahid maxaa rabtaa saaxiib? Orod baxa taagana, maqaska hore biyaano ila qabsado, maqaskaa ila qabsana. Orod meeshaas waxaa ku dhigtaa ha taaganahay wax ku qorqoro. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, baal loogu talagalay ilmaha inay wax ku qoraan, qalinkiisoo wataa, kadibna asaga sabuurad camal asagaa istirtiraa. Meeshaana waxaa idiin furooya waaw, haddana waaw, haddana waaw, maxaa idiin furooya, waxaa idiin furooya. Allo ana igaarte, allo ana igaarte. War oo guri rabood oo waxaan soo gatay guriga keligiis xaaqaya, keligiis tirtira oo keligiis tirtiraya, keligiis xaaqayo. Yaa ana igaarte. Waxaa waaye waxaan dhahaa horta xaaqida iyo tirtirida i dhibto walaalayaalo. Waxaan ku dhaha caajis dadkoomaa noqday, iisoo ducey. Waxaan dhaha waa u baahanahay, laazim waa loo baahan yahay horta tan oo kale. Walaa naagaheena siiba naagaha shaqeynayo oo banaankana aadayay, iyo haddii xataa aadan shaqeyneynin oo guriga iska joogtid xataa laazim waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Tan waxaa waa ku dhaha faceed karoon way dhaaftay, faceed karoonayaal, karoonayaal waay, karoonayaal, faceed karoonayaal oo badan waay. Tan waxaa waaye guriga waa shideele ya Waxaan ku dhahay guriga hariitadeeda iida is sawireysaa lagu dhahay, qolalka qolalka qolol ya. Kadib haddana way soo xaaqi, kadib haddana tirtiray leedahay, tirtirihiyaa geliya, haddana way kac iyo carfisadaa ku shubay, biyo meel looga shubaya leedahay, haddana dhac waa lagu tirtiraa iyaa. Marka aniga waqti dheeraa rabay, muddo dheer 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 ka horaa rabay, laakiin iima suuroobo. Waqtiga hadduu ii saamaxay, waqtiguu Ilaahay ii calfay hadday noqoto, ma fahanteen? Insha Allah, inkastoo hadda ay charge ku jirto hal maalin, laba maxaa la rabaa, 16 saacadood inay charge ku jirto alla hadday ugu yartahay. Markaas charge-geeda mar walboo jaarjiyeysid cimri dheer oo ku haynaya charge-geeda, yacni 3 saacadood ay ku haynay halaha. Waa sida taleefanada oo kale markii lasoo gado oo kale. Marka bahashan soo gatay, maasha Allah, waxaa ku dhahay internetkan ka arkay, adiga wax badanaa raadiyey raadiyey, waan daba raacay waxyaabahay qabanayso iyo see u qabanayso. Aniga tan aan rabi tan ma ahan, laakiin dadka qaarkoodna way ammaanayaan, dadka qaarkoodna waxay dhahayeen ma fiicno, qofba si. Marka nasiibkeygana aniga waa barobena midaa rabay. Waxaan dhahaa hadda ma soo gaday taas, xoogaa xanuuna eed, ma fahanta? Tanaa jabaneed, tanaan tijaabin ahaan dhahay. Tan dadka qaateenna way ku qanacsanaayeen qaarkood, qaarkoodna adiga 10% camal kuma qanacsaneen. Aniga marka waxaana waa fiirinaa tan. Mideeda kale waxaa ugu xishtay waxaa waaye markay guriga tirtireyso rooga maaragta biyo makaa gaarsiineyso, oo rooga markay rabto inay tirtirto way fahmee, cameran way ku xirantahay, koray isku qaadee lugahaas maaragteen, kor iskaga qaadee. Rooga ma tirtireysa, laakiin dhulkan dhan way tirtiree, meel walbana way galee. Madaxyadaas aa hadda ku xirayana waxaa waaye dhulka afaarihii dhulka ay kusoo qaadeyso, wasaqda ay soo qaadeyso waa geesaha. Markay darbiyada, sariiraha hoostooda ay gasho, meel oo maaragteen oo ay gaari karin tan dhexda ay iyada gaarsiinay, ay kasoo celinay miyaa adiga sida xaaqin camal ugu soo xaaqi. Marka waa kaa hadda waa furfurooya. Meeshaas waxaa meesha qashinka waaye, meeshaane meesha qashinka ka galaysa waa, meeshaana meesha qashinka keedinaysa waa meesha. Marka meesha kale ee soo qaado dhankan, dhankay kusoo aruurayeen waa qashinka oo keedinaysay, aad ka nadiifinaysid aa la rabaa adiga inaad ka nadiifisid oo furtid. Mala kasaayo xoogaan ku waxaysan waa furfurooya. Aniga waaba jeclaabo waxa ugu horeysa marka guriga la keeno, anoo meel ka jibin maba joogi karo. Tabartii aa isku alaalinayo inaana jebinin, laakiin alxamdulilah ma jebinin, laakiin welina ma baroowenin. Insha Allah markaa barooweeyo inay bahasha subartahay iyo kale anaa waa soo hubsanaa insha Allah. Charge ay weli ku jirtaa, waa jaarjiyeenooya oo charge-geeda la rabaa inay muddo adi hadday ugu yartaa 16 saacadood inay ku jirtaa la rabaa. Kadib oo guriga waxa alaabta dhulka taataalo ka aruuriyo, markaasay hariitay sameysanaya. Kadib hariitada markay sameysato way xaaqi. Marka bateriga ka dhamaadana meesha bateriga ay iska jaarjiyenaysa iidaa tegayso kaligeedo, meesheeday gale way isjaarjiyeene. Guriga haddaa ka maqantoo kale, telefoonka program ay leedahay aad kasoo degsanaysid oo rabtid hal qol oo kale in lagu xaqo, mee qolkaasaa ku dhufanaya, ama guriga dhan hadaa rabtid oo guriga alaabta kaaga kala aruursantaa waa ku dhufanay. Marka waa kaaya asxaabay, insha Allah. Bal maxaa ka dhihi laheedeen? Kasoo sheekeeya bahashaasna haddaan soo gatay. Insha Allah kheyr inay anfacdaa rajeyn doonaa. Kheyr iyo caafimaad rajeynaa. Share, like, commentigana hanaga hilmaamin. Bye bye.